This year we do the best, inshallah, good performance. We can pass the rounds and inshallah we can be qualified in the end, inshallah.
Macalinkaana waxa waaye sekshinkiisa iyo tababarka uu dhiibay aad u fiican yahay. Ana sanadka hore aan raacay Tanzania aan ku dheeleyni.
I know that the Somali people, our supporter, they follow and they are present in session training.
Macallimiinteennana aaday noo diyaarinooyin.
Macalinku shaqada Ilaahay u fududeeyo, uu noqdo mid Soomaaliya u horseeda guul.
Iyadoo dhowaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu soo bandhigay macallimiinta hogaaminaysa mashruuca xulka qaranka Soomaaliya ee dhowaan ka qayb galaya ciyaaraha CHAN ee isreebka koobka adduunka, ayaa waxay bilaabeen macallimiinta iyo ciyaartoyda u diyaargarowga ciyaaraha CHAN iyo sidoo kale isreebka koobka adduunka. Waxaana Soomaaliya ay rajo ka qabtaa inay guula ka soo hoyso labada dhacda ee ka qayb galayso. Macalinka reer Morocco ee hogaaminaya xulka qaranka Soomaaliya, Tababar Rashiid, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in markii labaad xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu siiyo hogaaminta xulka qaranka, wuxuuna sheegay in ciyaartoydiisa ay dadaal badan ku bixinayaan sidii guul ay u soo holi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ciyaaraha kusoo wajahan.
All player, they are disciplined, they work hard, and I tell them and to continue. It's best work we do together, and inshallah I hope khair inshallah. This year we do the best, inshallah, good performance. We can pass the rounds and inshallah we can be qualified in the end, inshallah.
Ciyaaryahan Anwar Sid Cali Shikunda iyo Xasan Santos oo ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka ee isku diyaarinaya ka qaybgalka koobka CHAN ayaa sheegay in macalinkan uu yahay tababare aad u wanaagsan, waxayna dhinaca kale sheegeen in diyaargarowga qaranka uu yahay mid aad u wanaagsan marka loo eego ka qaybgalka ciyaaraha CHAN oo ay ciyaaraan ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalada wadamadooda.
Tababar aad u fiican oo dhiibaa macalinkan, waa macalin aqoon maasha Allah aad u fiican leh. Ciyaartooyda asiga wuxuu jecel yahay mar walba ciyaartooyda inay kaamil u ahaadaan, inkastoo ciyaartooy badan naga maqan yihiin, 11 ciyaartooy inay maqan yihiin aan umaleynaa ilaa 12. Maxaa jira ciyaartooyda gaadiidka iyo horseed raacooyin. Insha Allah iyagana waxaan urjeynaynaa guul wax ku ool inay keenaan. Inta hadda hartayna insha Allah tababar aad u fiican oo siinoyaa. Macalinkaana waxa waaye sekshinkiisa iyo tababarka uu dhiibay aad u fiican yahay. Ana sanadka hore aan raacay Tanzania aan ku dheeleyni, runtii kubadda aad u qurux badan. Natiijada xagga Alle taala, waa dadaalnay, laakiin kubadda aad u qurux badan, weer weer celin ku dhisan ayaa iyuu na baray. Waana rajeynaynaa sanadkanna inaa yani wax badan aan ka kororsan doono insha Allah.
Tababare aad u fiican aan qaadanay. Marka waxaan rajaynaynaa dadweynaha naga sugaaya Soomaaliya oo idil, dadweynaha naga sugayaan inaan guulo usoo hayno. Waxaan rajaynayaa inaan guulo waaweyn aan u keenno. Ayakana waxaan ka rajaynaynaa inay mar walba ducada noola garab taagnaadaan.
Dhinaca kale, macallimiinta la shaqeynaysa macalinka reer Morocco ayaa iyagana ka warbixiya diyaargarowga qaranka, maadaama ay iminka isku diyaarinayaan garoomada kala duwan ee ku yaala caasimadda.
Diyaargarowga waa ujeedaa, saakay waxa la qabanaya maasha Allah ilaa haddaan ku jirnaa. Marka waxaan insha Allah ilaah hadduu yiraahdo aan jecelnahay isbeddel fiican inuu u yimaado qaranka Soomaaliyeed.
Si kastaba, xulka qaranka Soomaaliya ayaa laga sugayaa natiijooyin aad u wanaagsan, maadaama ay ka qayb galayaan koobka CHAN iyo sidoo kale ciyaaraha isreeb koobka adduunka oo ay Soomaaliya ciyaareyso ku dhawaad 10 kulan markii ugu horreysay taariikhda. Waxaana xulka qaranka loo rajeeyey inay guulo waaweyn ka soo hoyaan ciyaaraha ay aadayaan 2023 bilaha ka harsan. Maxamed Xuseen Qalinleh, garoonka farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, magaalada Muqdisho.